Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jaray shirkad cusub oo la yidhaahdo Rehebco oo dalka keentay adeega korontada tamarta ku shaqeeya, kaasi oo wata qalab casriya oo tamarta lagu dhalinayo. Shirkaddan cusub ee Rehebco oo wakiilo ah shirkadda Huawei ayaa iyadu Somaliland keentay qalabkan solarka, kaasoo dhalin doona adeega korontada dalka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, maamulka shirkadda Rehebco iyo mas'uuliyiin ka socday shirkaddaasi oo u qaabilsan Geeska Afrika, marti sharaf kala duwan oo munaasabadda lagu soo casumay. Waxaana halkaasi ka hadlay Maxamuud Raage oo afka shirkadda Rehebco ku hadlayey iyo Mr Oliver oo ah madaxa shirkadda Huawei ee Geeska Afrika iyo mas'uuliyiin kaleoo ka mid ah shirkaddaasi.
Baahida halkan taalla Somaliland ee loo qabo xagga electriga waddankeena waa ogtihiin. Runtii electrigu dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira, dadkii kuma fillaa, always waa googo-ayaa, dadka badanka waxa weeyaan qalabkaa ka gubadaya. Run ahaantii dhibaatooyin fara badan ayaa jira. Markii lala kaashaday tiimka Huawei ay systemka ay noo soo present gareeyeen, runtii aad iyo aad baan ugu qanacnay, wayna qanciyeen, waxayna tuseen faa'iidooyinka uu systemkanu leeyahay iyo sida fudud ee loo rakibayo iyo sida fudud ee qofku ula saaxiibi karo oo halkaa isagoo jooga meeshu doona isagoo jooga ayuu halkaa ka maamulaya, mobilkiisu ka maamulaya. Waxaana dadka ugu bishaareynaya dadka customerka halkan jooga inuu shirkadda runtiina shirkadda inuu ay siinayso 5 sano warranty ah.
Somaliland is a very important potential market for us, and we also attach important, great important to this market, and we hope in the future we with Rehabco can have a big development.
Specifically to ensure that whatever we bring about, we can be able to provide also a cleaner energy. We have seen 5G coming.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, macdanta iyo tamarta, horumarinta maalgashiga Somaliland, guddoomiyaha komishinka tamarta.
Waxaa run ah in xagga tamarta ama nalka Somaliland uu aada qaali u yahay, dadka Somalilandna ay taabanayso qof kasta iyo qoys kasta oo ku nool magaalooyinka Somaliland. Taa macnaheedu ma aha inaan la rabin shirkadaha ka shaqeeya leyrhka hadda, laakiin shirkadaha leyrhka ka shaqeeya waxaa loo baahan yahay in ay energy-gan cusub ee jaban iyaga qudhoodu qayb ka noqdaan oo dee ka faa'iidaystaan oo ay investment ku sameeyaan si ay dadka u helaan, clientskoodii in ay helaan dee light jaban kama. Laakiin dadka waxay soo dhaafiyeen wakti badan iyo time badan oo loo baahnaa ayay Somaliland energy-ga soo siinayeen.
Shirkadaheenu, siduu sheegay Cadare, way soo dadaaleen, dhulkoo mugdiya ayay iftiimiyeen, laakiin maanta waxay taagan yihiin meel siday ku jiraan aanay ku shaqayn kareen. Qiimahay dadka kaga iibiyaan waxa weeye 0.73, 0.73 cidina ma iibsan karto. Waa yani waa khas, qofku uu ku khasban yahay, industryna lagama samayn karo. Marka maanta halku maanta taagan yahay ay taagan yihiin loo waxa weeye khasab ma shaqayn karto. Waa inay kor iyo aqoon u guuraan, waa in sida caalamka u shaqeeya u shaqeeyaan, waa inay nidaamiyaan, waa inay isku tagaan, waa inaynu yeelano national grid meel walba yeelato, waa in la wadaagaa iyo wax la wadaagi karo. Waxaa jira adduunka wax dadku wadaagi karo oo khasaba in la wadaago, utility ah, iyo wax qofku yeelan kara keligii. Iminka airport ka Hargeysa, Air Jabuuti baa timaada, Ethiopian Airline baa timaada, waxay yimaadaa Gulf. Hadday mid walba tiraa runway baan samaysanaya, tower baan samaysanaya, airport siduu noqonaya? Mu shaqeynaya? Leyrkeenu waa sida Hargeysa iyo waddanka o dhan oo wax isbarbar ordaya oo qofkani leeyahay. Marka meelo badan baa ah in la isku keeno oo ay wadaagaan wixii ay kala yeelanayaan ay kala yeeshaan.
Waxaan doonayaa inaan u baaqo dhammaan kulley shirkadaha iyo bangiyada iyo dhammaan ganacsatada sectorka ka shaqeysa. Haddii aan kulley la socoteen dhaqdhaqaaqyadii wasaaradda maalgashiga, annagoo iskaashanayna wasaaradda tamarta, aanu wadnay intii ugu dambeysay, wax alla wixii shirkadana soo booqanayay imika intii ugu dambeysay, waxa ugu badan energy-ga, shirkadaha energy ugu socda. Marka Waa la ogayay, duniduna waa ogtahay, shirkaduna waa ogyihiin imika inay baahi weyn oo tamareed ka jirto Somaliland runtii. Laakiin waxaan jecelahay shirkadaheennii maxalliga ahaa iyo bangiyadeennii maxalliga ahaa inay fahmaan iyaga qudhoodu inta ay fahmeen shirkadaha ajaanibka ahee inoo imanaya runtii. Marka intoo is urursadaan oo isu tagaan, kolley bangi keliyana ka bixi maayo, waa mashruuc weyn oo maalgelin weyn u baahan in tamarta waddanka si guud looga shaqeeyaa, inay isu tagaan oo iskaashadaan oo laga shaqeeyo businesskaas runtii iyo arrintaa tamarta iyo dabka, sidii waddanku dab jaban uu heli.
Mahad gaar waxaa iska leh raggaa ku dhiiraday ee soo jiitay, waan idinku hambalyeynaa. Mar labaadkana xukuumadda Somaliland madaxdii halka noo fadhido waxaa ka go-an labada shay caalamku isku raaceen inaynu awoodda saaro, waxa la yidhahdo food security and energy security. Labadaasina waa laba miftaaxa ah. Energyguna waa number one multiplier of more than seven times of the economy. Taasi waxay kutusaysaa markaasi inaynu saaro culays iyo awood, waanay ka go-an tahay xukuumadda iyo hoggaankeedaba. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu guuleeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa private sectorka oo 30kii sannadood ina soo gaarsiiyey meel aanaynu idhaahno blackout kama dhaco, soo suurtageliya wax fara badan, una baahan inaynu iminka stagekii hore ka baxno. Waynu ognahay inuu qaali yahay, waynu ognahay inaanaynu horumar fara badan oo xaggii mataqaana warshada aynu gaadhi karin, laakiin dee waa lagu soo meel gaaray.
Waxaana munaasabadda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Mashruucan qaaligaa ay noo soo keeneen ama maarata noo soo jiideen ama ay ka soo shaqeeyeen shirkadda Rehabco, aada iyo aad baan ugu mahadnaqnaa walaalaheena keenay shirkadda Rehabco inoo keenay, oo ah mashruuc aad iyo aad u qiimo badan. Marka hore waxaynu Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda weyn ee caalamiga ee Hawaii ee garatay inay ka dhigto xaruntan Jamhuuriyadda Somaliland meel ay waxay soo saaraysay ee ah tamarta nadiifta ah qalabkeedii inay halkan u garatay una wakiilatay shirkadda Rehabco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa annagoo ka xukuumad ahaan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.